Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkan waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena habeenimo. Taariikhdu waa 18-ka bisha Disembar sanadka 2025-ka, waana habeen Jimca soo gelayo. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Itoobiya ayaa soo saartay maab cusub oo dalkeedu yeelanayo oo ay ku darsatay waddamada Somaliland, Jabuuti, Eritrea iyo qaybo ka mida maamulka Puntland. Waxaanay muujinaysaa khariiradda cusubi Itoobiya oo leh Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo qaybo ka mida Badweynta Hindiya. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa heshiis ka gaadhay khilaaf cakiran oo ka dhex taagnaa muddooyinkii u dambeeyey. Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaridku ku midoobeen ayaa ka furmay gelinkii dambe ee maanta magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana halkaasi ka hadlay madaxda mucaaridka oo ka hadlay ujeeddooyinka shirkaasi iyo waxa laga rajaynaya inay ka soo baxaan, iyagoo talena u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Geesteeda, xukuumadda federaalka ayaa ka hadashay shirkan, waxaana sheegtay in mucaaridka isugu tegay Kismaayo ay ka soo horjeedaan in dalku hore u socdo. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa amartay in la sii daayo nin Soomaali ah oo ay ciidanka socdaalka ee dalkaasi xidheen toddobaadkii hore. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkoo faahfaahsan.
Dowladda Itoobiya ayaa khariidadda dhulkeeda ku darsatay qayb ka mid ah dhulka Somaliland, Jabuuti iyo Puntland, halka gebi ahaanba Eritreyana ay Itoobiya si guud u sheegatay oo ay ku darsatay khariidadda cusub ee ay soo bandhigtay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shalay baahiyey muuqaallo lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha Indiya oo dalkaasi booqasho ku yimid, waxaana muuqaaladaas oo la tusiyey Narendra Modi ay muujinayaan in dhulka Itoobiya uu u fiday dhinaca Somaliland, Puntland iyo weliba Jabuuti, iyadoo qaybo ka mid ah ay Itoobiya ku darsatay dhulkeeda, iyadoo Eritrea ay Itoobiya si guud dhulkeeda ugu soo wada darsatay khariidadda cusub ee ay soo bandhigtay. Waxaana arrintani ay imanaysaa iyadoo Itoobiya ay dhowaanahan dood ka keenaysay qaabka ay Eritrea ku heshay madax bannaanideeda oo ay Addis Ababa ku do'dayso in ay ahayd mid sharciga baalmarsan. Muuqaalkan ay Itoobiya baahisay oo lagu sharaxayo dhaqanka, taariikhda iyo khayraadka Itoobiya waxa uu muujinayaa in xuduudka Itoobiya uu u durkay dhinaca dhulka dalalka ku hareeraysan ee koonfurta iyo bariga, gaar ahaan Puntland, Somaliland, Jabuuti iyo Eritrea. Arrintan oo maanta si weyn looga hadalhayo Itoobiya waxa ay Addis Ababa ku xustay in ay leedahay Badda Cas ee kaga beegan dhinaca waqooyi ilaa waqooyi bari, waana dhulka Eritrea oo ay Itoobiya ku doodayso in ay iyadu leedahay. Dowladaha ay Itoobiya dhulkooda sheegatay ee khariidadan cusub ay ku soo darsatay ayaan ilaa hadda wax hadal ah ka soo saarin. Hase yeeshee, arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay Itoobiya raadinayso marinbadeed, kaas oo muddooyinkii dambe ku soo ururay dhinaca Eritrea, oo ay Itoobiya sheegayso in ay si sharci darra ah ku qaadatay Casab. Waxa kale oo ay Itoobiya ku doodaysaa in Eritrea ay si aan sharciga waafaqsanayn kaga go'day dalkaasi. Dowladaha Itoobiya iyo Jabuuti ayaa heshiis ka gaadhay khilaaf culus oo dhinaca ganacsiga ah oo u dhexeeyey labada dal, kaas oo la sheegay in uu ku dhowaaday in uu hoos u dhigo alaabooyinka ay Itoobiya kala soo degto dekedda Jabuuti, oo 98% ay Itoobiya u adeegsato waxyaabaha ay la soo degayso iyo waxa ay dhoofinaysaba. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta la kulmay wafdi ay Itoobiya u dirtay Jabuuti si xal loogu helo khilaafka u dhexeeya labada dal. Wafdiga Itoobiya ay u dirtay Jabuuti waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax iyo wasiirka gaadiidka iyo saadka Doctor Alamu Sime, waxaana maanta madaxtooyada ku qaabilay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ay ka wada hadleen xidhiirka labada dal iyo sidii looga wada shaqayn lahaa danaha ay wadaagaan labada dal. Hase yeeshee, telefishinka Itoobiya ee EBC iyo safaaradda Itoobiya ee Jabuuti ayaa sheegay in mas'uuliyiinta labada dal ay heshiis ka gaadheen sidii loo hagaajin lahaa xidhiirka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti. Wafdiga Itoobiya ayaa waxaa isaa ka booqdeen dekedaha Jabuuti oo ay kula kulmeen Abubakar Cumar Xaadi oo ah maareeyaha dekedaha Jabuuti, waxaana sidaa ay sheegtay safaaradda Itoobiya ee Jabuuti ay dhinacyadu si heer sare ah uga wada xaajoodeen sidii loo wanaajin lahaa loona dedejin lahaa dejinta iyo dhoofinta maceeshada ay Itoobiya kala soo degto ama ka dhoofiso dekedaha Jabuuti. Safaaraddu Waxay intaasi ku dartay in dhinacyadu ay isla xaqiijiyeen in la horumariyo meelaha uu gaabisku ka jiro. Si kastaba ha ahaatee, labada waddan ayaa waxa ay isku khilaafeen shirkado cusub oo ay Itoobiya ruqsad u siisay in ay ka shaqeeyaan howlaha rarka iyo dejinta ee dekedaha Jabuuti, kuwaas oo Jabuutina ay diiday maadaama aan lagala tashanin, sidoo kalena aanay waxba ku lahayn.
Shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ay ku midoobeen mucaaridku ayaa gelinkii dambe ee maanta ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Shirkan u furmay hogaamiyayaasha mucaaridka oo u badan xubno xilal ka soo qabtay Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa ujeeddadiisa lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo, arrimaha doorashooyinka, mustaqbalka Soomaaliya iyo rajooyinka lagu badbaadin karo. Waxaana furitaanka shirka ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiin kale oo ka qayb galay shirkaasi. Waxaanay sheegeen in ujeeddada shirku tahay sidii loo badbaadin lahaa Soomaaliya oo hadda afka saartay jid hubanti la'aan ah, iyadoo doorashooyinkuna ay soo dhow yihiin, wax heshiis lagu yahayna aanay jirin. Geesteeda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay shirkaasi, waxaana sheegtay inuu yahay shirku mid lagaga soo horjeedo horu socodka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladdu marnaba aanay ka soo horjeedin inay shir yeeshaan mucaaridku, hase yeeshee mucaaridka isugu tegay Kismaayo ay yihiin kuwa diidan in dalku hore u dhaqaaqo ama u socdo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay mar walba ixtiraamaysaa xuquuqda dastuuriga ah ee isu imaatinka iyo shirarka, waana xaq uu leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed. Dowladdu si buuxda ayay u dhowraysaa xaqaas, waana wax ka duwan wixii hore u dhici jiray, ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh. Waxaanu intaa ku daray oo uu ku eedeeyey xubnaha mucaaridka ah ee haatan ku sugan Kismaayo in qaarkood ay leeyihiin dhaqan aan suuragal ka dhigahayn qabashada doorasho hufan oo aan hore loogu aqoonin. Waxaana wasiirka hadalkiisa loo fasirtay inuu la hadlayo ama u jeedo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaanu yidhi: qof aan lahayn dhaqanka qabashada doorasho hufan ma noqon karaa mid yidhaahda doorashada ayaan tala ka bixinaya? Qof dalka kala qaybintiisa ka shaqaynayay muddo 4 sano ah maanta ma ka hadli karaa mustaqbalka dalka? Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay in xubnaha mucaaridka ahi ay diidan yihiin in awoodda dib loogu celiyo shacabka Soomaaliyeed iyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ugu horreyn ka hadlay shirkaasi galabta uga furmay magaalada Kismaayo ayaa kelmadaha soo dhoweynta ee uu shirkaa ka jeediyey Kasakow waxa uu ka hadlay ujeeddada shirkaasi. Waxaanu sheegay inuu yahay mid la doonayo in lagu badbaadiyo Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo sii jiritaankeeda, hase yeeshee aanu ahayn mid lagu burburinayo dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliyeed toona. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu yimaado gogol wada hadal oo lagu dhammaystiro khilaafka u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda inta aan wakhtigiisu dhammaanin. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in la isugu yimaado wadahadal dhammaystiran inta aan la gaadhin 15-ka bisha Mey oo uu dhammaanayo wakhtiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo si guud ay uga hadleen siyaasiyiintu marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Soomaaliya iyo dowladnimadeedu, dhibaatooyinkii dhacay, isqabadkii doorashooyinka, heerka maanta la taagan yahay iyo xalka loo baahan yahay, iyagoo si wada jira madaxweynaha ugu soo jeediyey inaan keligii lagu dayn karin go'aanka gaadhista doorashooyinka. Shirkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo 25-ka bishan aynu ku jirno ee Disembar magaalada Muqdisho ay ka bilaabmi doonto doorashada dowladaha hoose oo tijaabada koobaad laga samayn doono degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Doorashadaas oo ay mucaaridku ku tilmaameen mid aan suuragal ahayn oo aanay aqoonsanayn marka loo eego isdiidooyinka iyo ujeeddada ay dowladdu ka leedahay. Waxaana doorashada qof iyo codka ee madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladduba ku doodayaan in la qabanayo ay mucaaridku ku tilmaameen mid muddo kororsi uu ku samaysanayo madaxweynuhu oo aan suuragal ka ahayn wakhtigan Soomaaliya in laga qabto. Nooc kasta oo doorasho oo aan heshiis lagu ahaynna aanay aqbali doonin si kasta oo ay dowladdu isugu daydo inay qabato amaba ay u qabato. Garsoore ka tirsan maxkamad federaal ah oo ku taala dalka Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in la sii daayo nin Soomaali ah, isla markaana da'diisa lagu sheegay 43 jir, kaasoo ay ciidamada socdaalka ee Maraykanka ee ICE xabsiga u taxaabeen toddobaadkii lasoo dhaafay oo uu gobolka Minnesota ka socday olole xooggan oo lagu xoojinayey fulinta shuruucda socdaalka, isla markaana lagu tilmaamay mid si gaara loogu beegsanayo Soomaalida iyo dadka kale ee soogaleetiga ah ee aan sharciga dalkaasi haysan. Amarkan oo lasoo saaray Arbacadii shalay ayaa garsoore Jerry Blackwell waxa uu ku sheegay in ninkani uu Maraykanka yimid sannadkii 1999-kii, isagoo wakhtiga ahaa carruur ama da'yara oo la socday waalidiintii oo magangelyo doon ku tegey dalkaasi.
Ninkan ayaa markii dambe ee uu muddo kooban joogay dalka Maraykanka waxa uu galay xabsiyo kala duwan. Waxaa lagu eedeeyey inuu galay dembiye kala duwan oo ku mutaystay xabsi lagu xukumay 2004-tii ilaa 2010-kii, sida ay sheegtay waxda amniga gudaha ee Maraykanku. Ninkan waxaa lagu eedeeyey in lagu helay dembi dhac ah oo ka dhacay dalkaas, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Sannadkii 2011-kii waxaa lagu xukumay in laga mastaafuriyo Maraykanka, hase yeeshee tarxiilka la doonayay in loogu diro dalka Soomaaliya dib ayaa loo dhigay, waxaana lagu soo rogay amar kormeer ah oo lagu tijaabinayey ku dhaqanka sharciga sida uu dib ugu soo noqon karo. Garsooraha ayaa sharxay in tan iyo markii la bixiyey amarka mastaafurinta ah, ninkani wuu si buuxda u raacay dhammaan shuruudihii kormeerka ee lagu soo rogay. Ciidamada ICE ayaa mar kale xidhay ninkan toddobaadkii hore xilli uu ku joogay ballan joogto ah oo uu la lahaa saraakiisha socdaalka. Mas-uuliyiinta amniga gudaha ee Maraykanka ayaa sheegay in ay ku guda jireen dib u dhigista mastaafurintiisa, isla markaana ay si firfircoon u wadeen iskudubaridka mastaafurinta Soomaaliya ama dal kale lagu geyn lahaa ninkani. Hase yeeshee garsoore Blackwell ayaa waxda amniga gudaha u qoray inaan weli lahaynin ama aanu jirin dal aqbala ninkan magangelyadiisa. Ciidamada socdaalka ee Maraykanka ayaa dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey xabsiga u taxaabay tobannaan Soomaali ah oo ay ku eedeeyeen inay dalkaasi ku joogeen sharci darro, halka qaar haysta sharciga dalkaasna la sheegay in lagu daray dadka ay xidheen, walow qaarkood la sii daayey markiiba. Haddana waxaa lagu eedeeyey ciidamada socdaalka toddobaadkii hore inay xabsiga dhigeen isla markaana ay faraxumayn u geysteen gabadh Soomaaliyeed ah oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo howlgalka ugu badani ka socdo, taasoo ay ciidamada socdaalka ee Maraykanku kala kulmeen cambaarayn iyo fadeexad xooggan, iyadoo markaa kadibna ay dadka Soomaalidu bilaabeen inay ka hortagaan howlgallada ay ku beegsanayaan ciidamada socdaalka ee Maraykanku dadka Soomaalida ah ee ku sugan dalkaasi, iyagoo qaarkood sita siidhiyo ay ku afuufayaan markay arkaan ciidamadaasi ama ay soo dhex galaan xaafadaha iyo meheradaha ay Soomaalidu leeyihiin. Amarka lagu beegsanayo Soomaalida ayaa ka dambeeyey go'aan uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo Soomaalida ku tilmaamay qashin iyo dad aan Maraykanka waxba ku soo kordhin. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanayo, intaa waxaa inoogu dhammaaday warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Tan intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinkuba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulantee.